Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shabakada wararka ee Dhaxalgal TV ayaad naga daawanaysaan. Wararkeena ugu waaweyn saakana waxa ay kala yihiin: ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dhacday kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska dhiibeen Kenya. Saaka waxaa la helayaa muuqaalo ceeb iyo fadeexad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaaladan aad dhinacayga ka arkaysaan waa kuwa militariga Soomaaliya ee Gorgor, Haramcad iyo Danab, kuwa oo Raaskamboni lagu sii daabulayay toddobaadii ugu dambeeyey. Haddaba dhaawacaasi gaaray ciidamada sababteeda yaa lahaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqad soo saaray uu wuxuu kaga hadlay markaasi dagaalka ka soconaya deegaanada Jubbaland. Qodobo dhowr ah oo labada dhinac kula taliyay ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Etoobiya baddii Soomaaliya ee muddaba muwaadiniintu ka gelgelinayeen waa la siiyey. Ugu dambeyn Xasan Maxamuud ayaa ogolaaday bisha February 2025 in heshiiskaas lasii ambaqaado, Itoobiyana ay heli doonto bad markaasi ay iyadu ku intifaacdo, sida war qoraal ah oo lagu daabacay Villa Soomaaliya lagu sheegay. Wararkeena kale waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa ka hadlay ciidamada ay qabteen, tiradooda, hubka iyo gaadiidka dagaal ee dowladda ilaa ay hadda lagala wareegay iyo warar kale oo xasaasi ah ayuu si aada uga hadlay. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saartay qabashada ciidamadeeda kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay isdhiibeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, balse marka hore soo dhawaada, subscribe dhaha YouTube-keena, sidoo kale page-kayga Facebook ee Dhaxalgal TV rukumo. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ciidamadan aada arkaysaan waa kuwii dowladda federaalk ee Soomaaliya, boqolaal ayay gaarayaan. Waa beriga ayaa lala sugayay. Dabcan xalay ayay ciidamada Kenya gacanta ku dhigeen oo ay isdhiibeen qoryahoodii iyo sidoo kale sahaydii dagaal ee ay wateen intuba Kenya ayay u gacan geliyeen. Kadib waxaa dhacday in waa beriga lala sugo. Saakana muuqaaladan ayaa laga soo duubay iyaga oo boqolaal gaaraya, weliba wejiyadooda ay hoos u jeedaan. Ceeb iyo fadeexad iyo sidoo kale wax aan la qaadan karin ayay ku tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidan cudud iyo dhaqaale intaa la eglageliyay ay xilligan iska caabin waayaan ciidan dowlad goboleed. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay mid ka mid ah haraadiga amaba hadimada gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababteedana waxaa lahaa hogaankooda, sida siyaasiyiin dhowraba ay markaasi ku eedeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegaya isaga oo Turkiga ku sugan inuu aada uga xumaaday falkan, islamarkaana oo uu taleefon kula soo hadlay taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil kale oo muhiim u ahaa howlgalka ka socda Jubbada Hoose. Madaxweynaha oo aada u careysan ayaa canaan kala duldhacay saraakiishaasi ciidanka horkacaysa, sida ilo hoose ay xaqiijinayaan. Si kastaba, guuldarro dagaal midii ugu xumeed ayaa gaartay ciidamada dowladda. Ku dhowaad 240 askari ayaa isdhiibay. Waxaa la sheegay tira gaadiida inay gacanta ku dhigaan ciidamada Jubbaland. Raaskamboni iyo garoonkeeda diyaaradahaba hadda waxaa si buuxda u maamulaya ciidamada Axmedoobe ka amar qaata ee Jubbaland. Abris ayaa loogu magac daraa ciidamadan, waxayse ka adkaadeen Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamadii kale ee dowladdu ee halkaasi ku daabuleysay. Raskamboni oo ahayd maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta Soomaalida iyo tan dibadda ahba, hadda waxaa soo afjaray ciidamada Abris, waxaana hadda ay ku sugan yihiin halkaasi. Dagaalkan ayaa horseeday in ciidamada dowladdu ay isaga baxaan Raskamboni iskana dhiibaan Kenya, iyaga oo xuduudda ciidamada Kenyaatiga ah ee ku sugnaa iska dhiibay. Axmedoobe ayaa la sheegay in uu horey 15 maalin ugu qabtay ciidamada dowladda. 15-kii maalin oo ay Raskamboni joogeen, maalintii 15aad dagaalkii uu ku qaaday durbowa uu kala wareegay hogaamiyahan mayalka adag ee muddada sida awoodda ah ku joogay maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay tiri ciidamadeenu amar uma qabin in ay dagaalamaan, taa oo runtii noqotay wax aada loola yaabo. Waxay shaacisay sababta ciidamada dowladdu ay isaga baxeen Raskamboni. Qoraal ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo uu madax ka yahay wasiir madaxana furan ayaa waxaa warbaahinta qaranka lagu baahiyey in Axmedoobe soo abaabulay weerarkaas, islamarkaana uu soo daabulay ciidamada amaba ciidamadii ATMIS in ay bedelaan loo geeyey uu dagaal ku qaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya oo gudanaysa waajibaad ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay in ciidamada qaranka oo markaasi la geeyo gobolka Jubbada Hoose in ay kala wareegaan ATMIS, halkaas in ay dib uga soo baxaan ayaa lagu yiri warkan. Dabcan waxaa qoray wasiirka difaaca. Dowladda ayaa Axmedoobe ku eedeysay in uu go-aan ku gaaray in ciidamada uu ku laayo halkaa si askarta markaasi la isugu soo afjaro. Tallaabada dowladda ayaa timi ka gadaal markii uu go-aansaday Axmed Madoobe, oo eedeysana ay ugu yeertay dowladda dabcan, inuu isku halaago wiilal Soomaaliyeed.
Oo dhiigooda uu qiimo badan leeyahay, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliya. Qoraalka oo aada u dheeraa ayaa waxaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula geli karaan cid aan ahayn khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaan go-aan ku gaarnay wadiiqo kasta oo suurtagal ah in waajibaadka qaranka iyo sidoo kale dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaarina aan ilaalina, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga. Dabcan ciidamadeenu ma dagaalamin ayay ula jeedeen, balse waa berigii hore ee shalay ilaa iyo fiidnimadii xalay ayuu dagaalka soo gaaray oo dabcan dowladda looga adkaaday, sida ila madax banaanba ay kol hore markaasi sheegeen. In dowladdii Soomaaliyeed madaxweyne maamul goboleed uu ka adkaado ayaa hoga tusaaleynayso awood yari iyo sidoo kale tala xumo haysata madaxda dowladda, gaar ahaanna kuwa hogaamiyey ciidanka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dagaalkii Raaskamboni ka dhacay uu ahaa wax aada looga xumaado. Dagaalkaas ayaa horseeday in ciidanka dowladdu ay isaga baxaan Raaskamboni. Farmaajo ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan markaasi kula talinayaa in aysan dagaal noocan oo kale ah ku milmin, siyaasadahana ay ka fogaadaan. Waa qoraalka uu soo saaray Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan ka murugeysnahay ama aan ka murgayaa dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaalo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata burburinta awoodda iyo dib u celinta dadaaladii muddada socday ee markaasi ee argagixisada lagu wiiqayay, ayuu ku yidhi Farmaajo qoraalka uu soo saaray. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada ah iyo sidoo kale laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay inay ka dhalanayso colaado sokeeyo oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaa awgeed waxaan adkeynayaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga ah, kana waantoobaan go-aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkanaga. Farmaajo ayuu ahaa dabcan qoraalkaas. Dadweyne badan ayaana ka falceliyey, iyaga oo sheegay in uu dalka u darsaday Farmaajo, islamarkaana tabay oo uu la wareegay talis aan ka fiirsan tallaabooyinka uu qaadayo, sida dadkii aragtida ka dhiibtay qoraalkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay markaasi sheegeen. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa dabcan isaguna muuqaalkiisa aan idinla wadaagi doonaa oo isaguna ka hadlaya ciidamada issoo dhiibay iyo tiradooda. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa ay Ankara ku kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo soo afjaray khilaafka labada dal, kaas oo uu markaasi fududeeyey Rajab Tayyib Erdogan. Baddii Etoobiya muddaba ay ku taameysay ugu dambeyn waa la siiyey. Etoobiya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay ilaalinayso oo ay ixtiraamayso qarannimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalka Soomaaliya iyo ay Etoobiya markaa halka Soomaaliya ay Etoobiya isdhaafsan doonaan ayaa la yidhi waxyaabo badan oo uu ka mid yahay dhaqaalaha, nabad kuwada noolaashaha iyo sidoo kale jaar wanaagga ama daris ilaalinta, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka Ankara ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay fududeysay Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa lagu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu markaasi labada madax aan idhaahda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo 11-kii bishii December oo shalay ku beegneyd Ankara kula yeeshay kulankaasi miro dhalka kusoo idlaaday, ayaa lagu yidhi. 1-dii January sanadan sii dhammaanaysa 2024, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii dhacay ee Somaliland, ayaa heshiis Addis Ababa uu kula gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu 20 kilomitr oo isku ama 20 kilomitr oo isku weera badda Soomaaliya ka siiyey Etoobiya, taa oo dadku badi ay aada uga xumaadeen. Xeebaha Looya Cadde iyo deegaano kale oo Somaliland ayaa baddaasi laga bixiyey. Soomaaliya ayaase aada u diiday. Banaanbaxyo waaweyn ayaa dhacay, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa kasoo horjeestay. Ugu dambeyn Xasan Sheekh ayaa baddaasi bixiyey oo sheegay Febraayo ay naga xigaan wax ka yar 3 bilood in Etoobiya ay markaasi baddaasi xor u noqon doonto. Si kastaba ha ahaatee, tani dhaawac weyn ayay ku tahay, ma lamana ogo sida dadka Soomaaliyeed ay u aqbali doonaan heshiiskaasi is-afgarad ee ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Markana ila daawada Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo ka hadlaya ciidamadii ay gacanta ku dhigeen.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shirkeenan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii saaka aroortii ka bilowday aagga magaalada Raskamboni oo waqti dheer qaatay. Dagaalkaas oo in muddo ah socday wuxuu kusoo gabagaboobay ugu dambeyntii gabaldhici ayay magaalada Raskamboni si toos ah oo yay gacanta dowladda Jubbaland dhammaan ugu soo wareegtay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland ee ku jira furimaha, kuwii maanta ka qeyb qaatay dagaalka iyo kuwii kale khawaarijtu ay kusoo weerartay Buulo Xaaji, iyaguna waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka sheego dagaalkan in badan baan anagu yaan ka dignay. Dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay runtii sida ay wax u dhaceen. Ma ahayn waxaan anagu raalli ka nahay, waanan ka dignay, laakiin dowladda federaalka digniintaas way iska dhaga tirtay. Runtii waxaan aada uga xunnahay ciidanka Haramacad iyo ciidamada Gorgor in ay dowladdu ay u adeegsato si khaldan. Ciidamadii caalamka kusoo caawiyey dalkeena in loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo dadka lagu laayo oo deegaanada la geeyo, runtii waana ka xunnahay. Ciidamadaas dagaalkii maanta dhacay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu u boogadhayo. Runtii ciidamo badan ayaa isu soo dhiibay oo gacanteena ku jira. Ciidankaas dowladda Jubbaland isu soo dhiibay dalkoodii bay joogaan, si nabadgelyo ah ayay saacadda hadda aan ka hadlay ayay ku sugan yihiin. Ma jiro cid wax loo dhimayo, ma jiro cid si gaara loo beegsanayo, mana jiri doonto cid wax gaara loo dhimi doono biidni illaahi kariim. Ciidamada waajibaad bay qabaan in ciidankaas sida ugu quruxda badan loola dhaqmo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciidankaas inaanan la bahdili doonin, inaan la dili doonin, inaan si xun loola dhaqmi doonin ayaan sheegaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland sida sharafta iyo karaamada leh oy wiilasha walaaladood ee lasoo khalday ee siyaasadda lagu soo marin habaabiyey ee ula dhaqmeen maanta. Waxaan haynaa dhaawac aan kasoo qaadnay goobaha dagaalka. Askarta dagaalka gashay khaladka male. Askari, anoo askari baan ahay, askari waajibaadka la siiyo ee saxda ah ayuu qaataa, laakiin ciidankaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale saraakiishii soo mareen habaabisay iyo madaxdii khaladkaas gashay ayaa iskale. Askari ma xumaada, madaxdiisaa xumaata. Madax xun ayaa adeegsatay. Annagu askarigaa lasoo qabtay, ciddii si gaara dembi u gashay, ninkii guri galay ee bililiqaystay, ninkii naag kufsaday, ninkii xoolo dadweyne dhacay, dembiga uu galay ee gaarka ahaa sharciga u ogol, taas dowladdaa kula xisaabtamaysa. Laakiin waxaan si cad u caddaynayaa ciidamadaas dagaalka siyaasadda a galay ee dagaalka siyaasadaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsatay in aan maxay ahayday dagaalka ay galeen dartii aan dowladda Jubbaland aysan u ciqaabi doonin. Dhaawacaas si fiican baan u daryeelaynaa, goobaha isbitaallada yaalaan, meesha ciidankeena lagu daaweynaya iyagana lagu daaweynaya, sida kuwa loo xanaaninaya iyagana loo xanaaninaya, insha Allahu tacaala. Ciidanka hadda gacantanada ku jira ee dowladda Jubbaland isu soo dhiibay, hubkooda iyo macalgaadiidkoodaba gacantaan ku haynaa, insha Allahu tacaala. Si qurux badan baana loola dhaqmi doonaa. Ciddii doonaysa inay ciddooda aado oo guryahooda aadana si nabadgelyo ah, annagoo weliba si qurux badan u dhaqaaleynayna oo sagootinayna oo sahayaan diraynaa. Ninkii raba inuu Jubbaland joogana dalkiisa oo nabaduu joogaa. Kuwa xuduudda gudbay ee Kenya u gudbay iyaguna sidoo kale hadda meel nabaday joogaan, iyagana waan soo dhaweyneynaa inay wadanka kusoo noqdaan, iyagiyo hubkoodaba inay soo noqdaan, insha Allahu tacaala. Waan ka shaqeyneynaa, waana maaragtay cid wax loo dhimayaana ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, waad khaldantay, khalad taariikhi ah ayaad gashay. Waa khalad inaad dadkaaga iyo sharciga lagu egmaday ee awoodda dowladda lagu siiyey inaad dalkaaga ku hogaamiso inaad dadkaaga u adeegsato. Khalad bay ahayd, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan rabnaa wax dambe inuusan dhicin. Mas-uuliyaddii dagaalkaas dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa iskale. Wax kasta oo khasaare naf iyo maal meeshaa ka dhacay, mas-uuliyaddeeda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Intaas waa intaas. Sidoo kale waxaan haynaa daroontii maanta lagu soo weeraray ciidanka ee dagaalka ka qeyb qaadatay, gacantaan ku haynaa, waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wiilasha walaaladeen ah ee.
Dagaalka lagu soo khalday ee isu soo dhiibay, annagu si xun oo lama dhaqmayno. Waan ku celinayaa, insha Allahu tacaala, sida ugu quruxda badan ee askari Soomaaliyeed loo ixtiraamo ayaan u ixtiraamaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland. Insha Allahu tacaala, saraakiishii dagaalkaa gashay iyo ciidamadii dagaalkaa galay, dagaal xaqdarra ah buu ahaa, waanan ka xunnahay sida wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala, waxaan is leenahay waan abaal marin doonaa cid kasta oo wanaagga ka qayb qaadatay. Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan rajaynaynaa inay shaqayso, nidaamka federaalka ah inuu hirgalo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin difaaca dalka. Waxaan u taagannahay habeen iyo maalin in aan hirgelinno nidaamka dowliga ah ee federaalka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay. Kaas xeerka iyo sharciga ee ummadda Soomaaliyeed dhigatay, kaasaan ilaalinaynaa, kaasaanan ku wada shaqeynaynaa. Maanta dagaal baa dhacay oy khawaarijta soo qaaday magaalada Buulo Xaaji ayay dagaal kusoo qaadeen. Buulo Xaaji waad og tahay in badan ayay ku taamaysay khawaarijtu inay dib u qabsato, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda ciidamada Soomaaliyeed ee maanta dagaalamaya ayay maanta weerar soo qaadeen, waana lagu jebiyey. Ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland runtii juhdi weyn ayuu maanta sameeyey oo arrintaas ciidanka khawaarijta ee soo weeraray uu iskaga difaacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya khaladka ee gashay waa mid taariikhi ah, horey u gashay xilligii hore ee dowladdii Xasan Sheekh ayay gashay, dhibaatadan oo kale ay dhacday. Waxaa nasiib darra ah maanta ciidankii loo tababaray difaaca qaranka in loo adeegsado inay dadka walaalahooda ay xilligii ay la dagaalami lahaayeen khawaarijta. Maanta meelo badan oo dalkeena ka mid a oo khawaarijta ay haysata ay dagaalo ka socdaan. Xilligii ay dagaaladaas ciidamadaasi ay geli lahaayeen ayay dowladdu waxay u adeegsatay inay ku burburiso nidaamka federaalka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku heshiisay iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay ciidamada gacan weliba waxay geysatay leedahay, qof weliba khaladka uu galo isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaysa. Anagoo maxay ahayday, taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur-aana ku yiri: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan barnaamij wareedkeenan intaas kusoo goobaya. Saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo bartayda YouTube, aada nagu dhiirageliso shaqada aan hayno. Sidoo kale muuqaalkan aad like saarto, rukumato bartayda Facebook. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada.